Culimada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay ka furteen xarun magaalada Cape Town ee wadankaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Axmed Siyaad.
Munaasabadani oo ahayd mid loo sameeyey Majmaca Culamaauddiinka Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika faraciisa magaalada Cape Town ayaa waxaa lagu qabtay xaafadda Soomaalidu ay u badan tahay Bellville ee magaalada Cape Town. Xafladani ayaa waxaa ka soo qayb galay culamaauddiin, waxgarad, aqoon-yahanno iyo marti sharaf kala duwan, waxaana dhammaan dadkii goobtaasi ka hadlay ee aada ugu dheeraadeen furitaanka faraca qaybta Cape Town ay ku yeelanayso Majmaca Culamaauddiinka Soomaalida dalka Koonfur Afrika, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan rabnaa inaan wax yar ka dhahno muhiimadda laga doonayo Majmac Alculamaa. Ururo fara badan oo diini ah ayaa waddankiina ka jira, dibaddana jooga. Sida xaqiiqda tahayna, markii bulshada ay meel iskugu timaado, qaabka loo waajahaya masaalixda bulshada haddii uusan noqonin mid loo tilmaamo sida mudan, waxay arrintu ahaanaysaa weligeed jugjug meeshaada joog.
Markii khayr noo soo ziyaada inuu noqdaan rabnaa culammada majmaca ee shar noo soo ziyaada inay noqonin. Sababta ururo hore ayaa noo jiray, khilaaf iyo dhibaato iyo iscun ayaa jiray. Marka majmaca waxaan rajaynaynaa inay kuwii hore ka fiicnaadaan oo wax la taaban kara ay noo qabtaan.
Waana mahadsan yihiin culummada Majmaca Culummada Soomaaliyeed inay sii wadaan oo aysan ka daalinna waa ka rajaynaynaa.
Aad ayaan ugu faraxsanahay marka hore in aan soo hor istaago culimaudiinka ee caawa lagu dhawaaqay. Waxaan anigoo ku hadlayo magaca dhallinyarada, waxaan ka codsan lahaa tilaabta ugu horeyso in ay u qaadaan dhanka dhallinyarada, waayo dhallinyarada inta badan waxaa lagu dilaa locationada. Qof ka war hayso ama qof uur ordayso weli ma aanan arag. Waynu soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexan. Waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhowaada.
Sidoo kale guddoomiyaha guud ee Majmaca Culamaauddiinka Soomaalida dalka Koonfur Afrika, Sheekh Aweys Xamsa, ayaa isagana goobta ka hadlay, waxa uuna sheegay in Majmaca Culamaauddiinka Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika uu wax badan uu u qaban doono shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana uu goobtaasi kaga dhawaaqay qofka mas-uulka uga noqon doono magaalada Cape Town.
Ummadda Soomaaliyeed waa ummad islaam ah, waa ummad hal caqiida haysata oo ma arkaysaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku matneystay islaamnimada. Wax bini aadamka dadka Soomaalida ay ku badbaadi karaana waa diin keliya. Sidaa awgeed ay culummadii oo dhan u wada kulmeen maalinta ay ku dhawaaqeen kelmaddaasi tii ma arkaysaa ururka Majmaca Culamaa u Soomaal urur maysan ahayn, waa wax Soomaali dhan ka dhexaysa buu ahaa. Sidaa awgeed ayaan ma arkaysaa South Africa qaybta hadda aan samaynayna waxaan u malaynaya 2011, 2011-ka ayaan ku dhawaaqnay Majmacu Culamaa Soomaali, Somali Culamaa Council of South Africa. Meesha lagu dhawaaqay ugu horreeyna Cape Town buu ahaa. Guddoomiyaha Majmaca Culummada Soomaaliyeed oo South Africa qaybteeda keebabka ah in loo magacaabay Sheekh Moxamed Al Awal. Sheekh Moxamed Al Awal ayaa loo magacaabay. Waxaan rabnaa inaad la shaqaysaan.
Ugu dambeyn waxaa shirka soo gabagabeeyey Sheekh Maxamed Awal, guddoomiyaha faraca magaalada Cape Town ee Majmaca Culamaauddiinka Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika, isagoona ugu baaqay shacabka Soomaalida ku dhaqan dalka Koonfur Afrika in ay la shaqeeyaan.
Mas-uuliyaddana waa mas-uuliya cadiima jiddan, mana la qaadi karo, shakhsi ma qaadi karo. Sax, juhuud mutawaadica oo aan samaynay waa laga yaabaa dadku inay ku kadsoomaan, ay dhahaan fulaan waclaan inta iyo inta waa loo booday, inta waa loo booday, wax buu qaban karaa. Aniga mujtamacan Soomaaliga dhammaan ayaan rajaynaya, aan jeclahay inaan u khidmeeyo. Haddaan idinku wax garabaysinina uma khidmayn karo. Marka insha Allah waxaan idinka codsanaya awalan arrintaas inaan u wada istaagno, aan insha Allah isku garabsanno.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.